Waxaa bilaabmay tartankii horyaalka kubadda cagta gobollada Somaliland. Gobollo badan oo dhawaan la magacaabay ama xukuumadda Daahir yaa la magacaabay, sida Hawd iyo Daad Mareedh iyo Selel iyo kamay soo qayb gelin. Caynabi iyo Gabileyna way ku jiraan iyo lixdii gobol ee hore. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Oo niyow aan halkaa yar kaftamay, ma intii jeegaanta ciyaaraysa miya?
Sheegaana garamayna anagu.
Hadda maxaa taqaana horta niyow? Intaanad aniga aanad ii iman maxaa taqaanay markii hore? Ila waan kula yaabay, wax walba waxaad oranaysaa garan mayne.
Lixda gobol iyo waxaa ciyaaraya Gabiley iyo Caynaba.
Dee horta aad iyo aad baan u hambalyeynaya. Gabilina hambalyeyn maayo, meel kalena hambalyeyn maayo. Dee Caynaba haddii lagu soo daray waa hambalyeynaya. Aad tidhaahdeen qabyaalad buu wadaaye, dee qabyaalad ma wadee. Waxa weeyaan Caynaba maalintii hore la taliyo waxaan ku idhi, war haddii laydin lacageeyo iska iibsada wixiina oo cid kale ha ka iibinine. Ina cidin ninka jeeb roon dalku ma lehe, isagaa waxna qabtay wixii kalena qaatae, dee ninkaa ka iibiyaan idin idhi. Haddana waxaan leedahay haddaa badisaana alxamdulilah, haddaa badin weydaanna waa rabbilcaalamiin. Haddii aad badisaan waa alxamdulilah oo dee waa baxdeen, haddaa badin weydaanna waa rabbilcaalamiin oo ina cidin ka iibiya oo inoo lacageeyo, lacag fiican buu dhalayaa oo uu goynayaa. Dib baa u dambaysa dee ila ugu wareeri mayne. Dhanka kale waxaan jecelahay inaan waxoogaa faalla ah ka bixiyo xulka Caynabe ee ku sugan magaalada Berbera. Markay magaalada soo galeen dhammaantoodba waxaa qaxay maamulkii magaalada, weliba dowladda hoose. Waxaa cararay maayarkii, wuxuu ka gudbay badaha madmadow buu ka gudbay, isagoo oo diidaya in Caynaba meesha la yidhaahdo uu qaabilo. Waayo wuxuu yidhi waar inta garta Caynaba xagga laga keena, isagoo magacaa diidayo ka carara. Fasixii 10 cashuu qabsaday, markii uu dhammaadayna 10 kaluu ku darsada. Warkiisa waa la hayaa. Ta kale nasiib darradii waxa weeye wuxuu la sii ballama maamulkii dowladda hoose. Waxaa isaguna Berbere ka qaxay oo ka tegey xogayii dowladda hoose, nin la yidhaaha ma Elyaas baa la odhan jiray mise waxaa la odhan jiray, adigu mooyo magaciisa ma aqaane, ma hele.
Suhayb.
Ma helo anigu magaciisa. Wuxuu yidhi anigoo karaaniyo ma helo kibirka qaadki qaarkii iyo balkaboolaha dada intuu kor isu qaadaya buuri. Wuxuu ka cararay magaaladuu ka carara. Bulshadii iyo dadkii isyidhi la hadla telefoonkiibuu ka qaban waayey. Waxaa iminka lay sheegaya inuu Hargeysa ku sugan yahay, waxaa lay sheegayaa inuu ku gabanayo, waxaa lay sheegaya inuu Caynaba oo uu asalhaan ka soo jeeda ka cararayo, waxaa lay sheegaya inuu magaceeda ka xanaaqayo, waxaa lay sheegay inuu muuqeeda diidan yahay. Xogayaa waxaan leedahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa caws jiilaal waa lama huraan ama ceel wiyeer waa lama huraan, tol waa waadh waa lagu dhigi doonaa, iyadoo isagoo dhakhtara waa lagu dhigi doonaa. Tol waa waadh baa la yidhi o maalintaad xanuunsataa lagu dhigaya. Cidaad xeer u dhigatay ma jirto intii aad meeshaa tagtay, walaa wejigarad baanad u dhigan, walaa macruuf baanad u dhigan, walaa gobol baanad u dhigan, walaa deg baanad u dhigan, walaa waxaad isku hadlaysa waxa weeye waa waxoogaaga yaree gacanti gaadhayska aad ku heshay. Kuwaasuna dee waa la yskaga daba imanaya. Sahaybow, waxa aan aad iyo aad halkan uga hambalyeynayaa, horta marka hore waxaan dhaliilayaa qurba joogta, gaar ahaan kuwa gobolka Saraareed. Nimayow, horta rag rag ahoo xiniyu afar xiniyoodlayaal baa tihiin. Markaad dadka kale wax taraysaan, markaad dadka kale caayaysaan, markaad dadka kale aflagaadaynaysaan, markaad idinku isfaraysaan, waxa weeye maalin dagaalna waxba kama tartaan, maalin waxqabadna oo gobolka ay ku soo kordheen waxba kama tartaan. Waxaad tihiin waxa la yidhaahdo, waxaad tihiin buro, buro buraa tihiin, buro igu wallaahi igu bilaahi buraa tihiin. Dadka anigu waxba ma qariyo. Waxa weeye raganimadiinu waa marka aad ninkay aad garanaysaan ama idin xiga ama gobolka wax loo qabanaya caydooda ay taqaaniin.
Dadka kale waa u dhilibka u ruxdaan, dhilibka ayaa u ruxdaan. Waxaan leedahay ha la soo taageero oo ha la soo caawiyo. Nimankaasu raganimay ku ciyaarayaane taageero ma hayaan. Waxaa ka cararay xildhibaanadii dowladda hoose, ina Cabdidheere iyo ninka la yidhahdo Badhar baa iyaguna ka cararay oo ka dhacay oo ka fadhiistay. Halkii heerkaasaynu maraynaa, waa in si buuxda loo soo taageero maan leedahay. Ugu dambayn, halkan waxaan ka hambalyeynayaa 100% ninka ay ciyaartooyga iyo Caynaba ay ka dhiman weyday, Jaamac Karaacin. Jaamac Karaacin waa hambalyeynayaa, waa u ducaynayaa. Waxaan leeyahay waxaad haysatay Ilaahay wax roon ha kuugu daro, Ilaahay wax roon ha kuugu daro. Ninkaasu rag buu ka soo baxay, inankaasu rag buu ka soo baxay. Jaamac Karaacin waxaa leeyahay magacaagu kor ha ahaado, kor Ilaahay kor ha u qaado.
Waayahay, kooxdii duulista hawada maanta diyaaradda laga qaaday Hargeysa.
Haye.
Kooxihii kale duulista hawada Burco iyo tii Ceergabo dhulkay soo mareen.
Maqaadwalihii baa ku qaaday.
Qadwalo kuma?
Ninkan haysta airportka ee Cidagale, maxaa la yidhahdaa, reer Liibaan.
Qaadwale inuu yahay maarayaha hayadda duulista ma naqaana.
Waa dee qaadwalena buu yahay, lasheer qaad buu leeyahay. Kii uu Laascaanood ku ragay iyo kii uu Burco ku ragay labadaba uu ku jiraa leene. Haye, maxaa ti diyaarad buu ku qaaday? Hadalkeena kaa dhex gelin.
Haa.
Ka ii wad.
Kooxihii duulista Burco iyo tii Ceergaabna dhulkay soo mareen. Arrintaa maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay in midna diyaarad lagu qaado, midna dhulka soo maro, midna mushaharka ugu sarreeya qaato, midna mushaharka ugu hooseeya uu qaato. Dee waxa weeyaan waa sida uu dee uu wax ku wado ninka dee duulista iyo hawada haysta, magaciisa ma garanaye.
Waa laga filaayey.
Ninkii Fadal miyu waashay buu yidhi, waa laga filaayey. Ninkii Fadal miyu waashay. Horta inankan madaxweynuhuba xitaa ma xukuma baa laygu yidhi aniga.
Maanta in Abees baa la xidhay.
Ii wad.
Aabihii baa halkan taagnaayo lahaa anaa soo xidhay, oo hooyadiina waa u jawaabayso. Reerkaasi waa isku odol go'a.
Haye.
Maxaad reerkaa u kala gaari weyday?
Waxaan u kala gaari waayey, reerka dhanxiir baa helay. Dee dhanxiir baa helay. Ninkaa dhanxiirka ah ee reerka isku dira ee aabbihii iyo odaygii iyo islaantii iska hor keenay, waxaasoo munaafaqada sameeye, waa in isaga lasoo xidho, gudaha lasoo dhiga weeye. Xaq buuna u leeyahay in lasoo xidho.
Odaygu sookii hore u taageersanaan lahaa waa kugu garab joogaa inaad jeel gasho iyo inaad iska celisay iyo inaad maxaa maanta ka hadashay, maxbaa loo dhiibay?
Waa adar xaggaa hawle xare. Ninka reerka isku diray ee dadka iska odolgooya waa Maxamuud Xaashide. Ninkii intuu kacay yidhi sidii ila Abiib, Ilaahay codaas ha u naxariisto. Markaasaa la wuu nool yahay. Markaasuu yihi haa, Ilaahay ma wuxuu yihi waa isnaqaanay, nin wanaagsan buu ahaa, saaxiib baanu ahayn, dhexdayda lama mari jirin, nin walba waa saaxiib ila Xaashi.
Waar odaygu sookii garab taagnaa inaan
Waar adar dhegeysto, anigu ma jeedo odayga, waxaan u jeedaa ninkii dadka isku diray waa Maxamuud Xaashi. Ha lasoo xidho hadda, ha lasoo xidho naaw.
Islaantii maxay kugu jawaabtay odaygeeda?
Dee yaa isku diray? Maxamed Abtigaa baa isku diray Maxamuud Xaashi dee.
Dee meel bay kaaga dhegantay.
Dee igagama dhegana. Ma waxaad doonaysaa inaan war anigu reeraha yare aan caabudo? Dee ma caabudo anigu. Wax reer la yidhahdo agteeda macna ka lihi ma jiro. Ninka halka ay soo taagaa yidhahda reer hebel baad nahay, reer Cays baad nahay, reer Guuleed baad nahay, bal iyo kir baan dee ku idhahdaa kawladee. Qarannima aniga ideeqda, wax ka sokeeyo oo ideeqaa ma jiro. Marka waxa weeye anigu waxaa isku diray Maxamuud Xaashi, waxaa isku diray Xirsi, waxaa isku diray Barkhad baa isku diray reer. Waxaa meesha laga waday ee la bunbuninayay inay waxaas iyo waxa la mid ka soo baxayaan, dee anigu waa iska garanayay, shaki igagama jirin. Markaan runta usoo baydho waa la eedaamayaa. Marka waxa weeyaan ma
Dii la eedaamay kolba tukanaysa adigu.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay baa wax kaa yidhahda taase. Marka waxaan leedahay Maxamuud Xaashi iyo xisbiga Waddani labadaa isbarki barkani reerkaa ha u gardaqeen, ha kala gaadheen. Inaan ka yaree meesha la ordaayey buugga yaree macmilkaana awal miyuu ka yimi xagga qurmaha?
Muuj.
Moojida xagga ha u diro, dib ha loo diro, dee tigidhka ha loo ururiyo. Waxaa laygu yidhi buuggii waa tii laga amaahday lalahaa Waddani baa gubaye. Dee waxaa isugu dardaroo inan kale dib u celiya, reerkana heshiisiiya. Reerkaa haddii kale maalinta qiyaamaha ee la qatay ee la qaawan yahay Idinkaa laydin haysta oo laydin fadhiyaa.
War nimankii Dhulbaante Qorlug duleedkooda ka soo hanjabay, waxay habareesha iyo waxaanu gelinaa iyo Qorlug.
Haye.
Miyaa agrinaysaa?
De nin hadla oo meel istoo taago yidhi meel baan gelayaa, maxaa laga jawaabaa? Waa nin tarwaday weeye, wuu tarwadaye. Midda labaad, idinka maxay deegaanada Muuse Abukar uga lexleexanayaan u leeyihin kuwa Maxamed Abukar baanu gelaynaa? Bal iiga jawaab.
Dee malaha waxay isleeyihiin bulbul kuma qodna xaggaa.
Dee xagga Muuse Abukarka.
Haa.
Haye.
Xaggiinay dee markaa wax soo bidaya.
Dee anagu anagii waa tii aanu isogeyntee habarhashena 89-ka wixii ka dhacay waa la ogaa. Qorluud iyo Megaglana wixii ka dhacay waa la ogaa. Dhabar jilic wuxuu yidhi, shiro dhabar jilic ba u aaroobaa. Halkan baa dee dhabar macaan. Berigii wuxuu yidhi Cabdi, ninkii la odhan jiray Cabdicasiis, Jenaraal Cabdicasiis, buug buu qoray. Wuxuu yidhi reero Isaaq baan kala tilmaamayaa buu yidhi. Qole wuxuu u bixiyaa labada madax iyo calool. Qol wuu ula baxay dhabar macaan, iminka anigu aanan sheegayn.
Iyo Isaaqa Dhidig.
Iyo Isaaqa Dhadig wuxuu doono uu kula hadla. Waa kii dhoqoshay soo gaari kari waaye. Wuxuu wada wadaba iminka idlamada hadlaya waxaan leedahay, dee aad bay u mahadsantihiin haddii deegaanadii Muuse Abokor ay dhabar macaan noqdeen, aan iyaga waxba baan la iskaga hadlaynayna aad meel iska dhigateen.
Dee Buqdharkayn baa anaga laga haystaa.
Dee waa markaa maxaynu ku wada hadlaynaa? Dee markaa adaga dee waana la yaqaanaayoo nin soo dardaarmadoo soo hadlayoo naagtuu qabay meherka soo siiyayo ayuunbaa dee noo yimaadaa. Annaga ma wuxuuna mooday Buqdharkayn iyo tuuladii yareeda Buur Madow.
Boodacadde.
Boodacadde. Dee annaga ma nihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.